Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu furay shirka madasha wadatashiga ee maamulka Galmudug. Warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Khadar.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo dhowaalahanba safar ugu maqnay dalka Jabuuti iyo weliba caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxa uu maantay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulkiisa. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug, isagoona ka warbixiyey safarka uu kasoo laabtay. Dhanka kale, maantika madaxweynaha kadib waxa uu furay shirka madasha wadatashiga horumarinta maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale Yaasiin Sheekh Maxamed iyo weliba Maxamed Marteele oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug ayaa ka warbixiyey ahmiyadda kulanka.
Sideebaa loo horumariyaa Galmudug? Waxaan qabaa anugu horumarinta kaalintii ugu weyneed oo ugu weyneed Ilaahay waana siiyey, waa amniga. Waa amniga. Horaa loo qabtay, walow degmooyin weli cadowgu naga haysto. Markii la yidhaha horumarinta labaad waa maxay? Waa isla amniga. Tan saddexaad waa maxay? Waa isla amniga. Waxaan qabaa marka Ilaahayna inaan uga shukrino amnigaas, dadkii u dhintay iyo kuwii u dhaawacmay iyo kuwa hadda joogana aan Ilaahay uga barino ajir khayrle Ilaahay inuu siiyo.
Maxamed Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.